Waa markii mala ugu horreysay ee lala tashaday arday. Haddii awal odayaashu lala tashan jira, maanta waa inakiye.
Ururinta rayga iyo fikirka da'yartu waa jidka ummadi ku horumarto. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa curinaya fikiro curdin ku ah qaranka Somaliland. Waxaana maanta maayarka magaalada Gabiley barnaamijkii labaad ee dhiiba fikirkaaga arday oo qayb ka noqo horumarka gobolka Gabiley ku qabtay howlka shirarka dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana maayarku kulankani tala wadaagga ardayda oo toosa la yeeshay 120 arday oo ka kala socday dugsiyada degmada Gabiley ee hoose dhexe. Waxaana uu noqonayaa kulankani kii ugu horreeyey ee wadatashi ee ku saabsan sidii loo horumarin lahaa gobolka Gabiley dhinaca bilicda, nadaafadda, la dagaalanka geedka garanwaaga iyo wacyigelinta cudurka coronavirus. Fikirka iyo rayga ardaydu cabirayeen ayaa ahaa sidan.
Waa markii mala ugu horreysay ee lala tashaday arday. Haddii awal odayaashu lala tashan jira, maanta waa inakiye. Teenaasi oo iskaashada gobolka guulinta leeg baynu gaadhsiin karnaa. Cudurkan inuu adduunka saameeyey sidaysna kaga hortegi karnaa. Haddaba dadkeenu dibadda horta loo kaxaysto, haddii maanta la idhaa Yurub tegaya waan qaadanaaye, macaa Jaynaha la wada tegi karaa. Dad badan oo Jayna doonaya way jiraan. Hadda xanuunkaa ma muuqdo, han iska ilaalina haddaba.
Haddii aan anu fikirkayga ka dhiibto, gobolka Gabiley waxa uu kaga horeyn karaa gobollada kale ee dalka, isaga oo guriga uu ka soo tooso hooyadii, walaalkii iyo aabbihii ku waaniya inay xashiishka magaalada ay dhex dhigayaan, inta ay ku tuurayaan ay ka daayaan oo ay sameeyaan qalabka loogu talagalay ay dhex dhigaan. Geedka garawaagu ma laha wax anfaca.
Qof kastaale oo adigu isku xilqaa inaad nadaafadda gobolkaaga ka qayb qaadatid. Imika markay yimaadaan gaariyaasha xashiishka lagu qaadaa, qof kastaa wuxuu idhaahdaa ama inan ahaada ama inan ahaato. Waxay tidhaahdaa naa isagaa qaadaya, ani maxaa iga galay intay waddada soo dhigto. Adigu isaga waddankama isagoo keliyaa leh, amase gobolka uu ka tirsay isagoo keliya ma laha. Isagaa nadaafadda keliya waa shaqadiisa oo waa loo xushay, balse adiguna ku darso sida loogu talagalay u saar. Markuu roobku doo, shay kasta, xashiish kasta kastaala inta waddada lasoo dhiga ayay idhaahdaan dadku waxa qaadaya biyaha. Biyuhu hadday qaadaan adiga meel kale kaa geynayaan.
Horta qodobkayga koobaad wuxuu yahay, waxaynu loo sameeyey waddooyin oo waxaynu ugu taagan laambado aynu habeenkii ku marno, oo dhammaan ardaydii iyo inamadii suuqa joogay ay laambadii waddada lagu xidhay ay jebinayaan. Sidaas muwaadinima, sababtoo ah haddaad maanta jajabisid, beri toolaan dalkaaga waxba u qaban maysid, oo haddaad maanta wixii aad horumar ku gaadhi lahayd ba aad ka soo horjeesato, waxba qaban kari maysid. Qodobkayga labaad wuxuu yahay, waddada halkaa suuqaa sare marta, dadka dhallaanka ee askar ardayda halkaa maraysa way u yar daran tahay. Waxay ugu daran tahay askariyaashii ay gaariyaashu ku dhaafi lahaayeen looma samayn. Imise carruura halkaa lagu jiiray tiro marade, laakiinse waxaan u sheegayaa inay askariyaashana u sameeyaan.
Magacaygu waa Asma Aadan Maxamed oo ka socotay iskuulka Cigaal Primary School. Waxaan halkan anuu ka soo jeedinaya, waxaan la hadlayaa ardayda iyo dhallinyarada. Waxay leeyihiin marka lagu dhahdo dalkiina hagaajiya, anu maanaa ka shaqeeya. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyaradan ka taariibaysa dalkooga inay dalkooga wax ugu qabtaan xoogay kala taariibayaan.
Aad baan uga mahad celinayaa maayirka magaalada Gabiley iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose sida bilicda ay magaalada kor ugu qaadeen. Sidaad gurigaaga u qurxiseed, naftaada u qurxisay, ugu dadaal sidaad dalkaaga iyo dadkaaga u qurxin lahayd.
Horumarkoo dhan ka bilaabi kartaa naftaada. Markaad naftaada horumarisid, waxaad horumarin kartaa dhammaan nafaha kale.
Magacaygu waa Hooda Cabdi Maxamed, kana socota dugsiga hoose dhexe Imaamu Shaafici. Haddaba anigu ra'yi ahaantay aan isleeyahay dalkaaga waxbaad ugu qaban kartaa waa markaad adigu aaminsan tahay shakhsiyadaada. Our future is depend on for what we are just doing, not tomorrow. Mustaqbalkeenu waxa uu ku xidhan yahay waa waxaynu qabanayno waqti xaadirkan. Hoo waxaad ku bixisaa dhulkaaga hooyo, hilna waxaad ku bixisaa dhulkaaga hooyo.
Guul waxaa lagu gaadhaa wadajir. Weliba waxaanu nahay shabaab soo kacaya oo gobolkeen oo gobolka u soo kacaya. Waxaa loo baahan yahay in la iskaashado, la isna maamulo, la isna maqlo, oonu la shaqayno maamulkeenna sare ee gobolka.
Sideen waddankeena u horumarin karnaa? Waxaanu u horumarin karnaa alsamca waddaaca, inagoo is adeecna iyo inagoo iskaashana.
Se looga hortegi karaa coronavirus? Saan filayo sheega, anigu saddex hab ayaan isleeyahay waa lagaga hortegi karaa coronavirus. Ta koowaad oo ah in la sameeyo wacyigelin dumarka iyo ardayda, sibinaalo loo sameeyo amba loogu tago dugsiyada iyo sariimadaha. Labaad oo ah in la sameeyo muuqaal kooban oo wacyigelina oo TV-ga laga soo daayo, waayo xaafad kastoo Gabiley ka mida waxaa taala muyaarad.
Ta saddexaadna waxa weeyaan gaadhiga ogeysiiska dowladda hoose haysato, kaasoo la saaro wacyigelin.
Haddaan fikirkayga dhiibto, sidee baa loo horumarin karaa gobolkan ku noolnahay? Anu waxaan aaminsanahay aqoontu inay ka mid tahay horumarka, waayo qof aqoon leh caagad biyo ka dhameyn laamidaa kuma tuuri karo, waayo aqoontiisa xakameynaysa. Maamaha Inglisha tiraada, "Education is power", aqoonti waa awood.
2020-ka ma kugu jirtaa dhirtaa garanwaaga aad jartay inaad dhir faa'iidale ku bedeshid? Iminka oo kale wadanka kaba soo qaad Oromada, waxay dhoofisaa jaadka. Magaalada Gabiley maxay caan ku tahay dhoofin kartaa?
Barnaamijkani Dhiibo Fikirkaaga Arday oo qayb ka noqo horumarka gobolka, iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee hoose dhexe ee gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, agaasimaha arrimaha bulshada, madaxa waxbarashada, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo soo dhoweeyey barnaamijkani maayarku curiyey markii labaad, iyagoo maamulayaasha dugsiyaduna maanta ay hormood ka ahaayeen wacyigelinta isticmaalka bogoska lagu rido qashinka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Iyagoo munaasabadaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Markaa dowladda hoose way ku mahadsan tahay barnaamijyadeeda faraha badan le lasoo koobi karin, iyadoo marka hore qabanaysay oo inoogu xil saarnayd inay kusoo darsato waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii kale arrimaha bulshada ka mid ah. Magaaladan Gabiley horumarkeegu inaguna saaraya, ma saarna cid u xil saaran ama cid xashiish qaata ama cid maayar ama cid mas-uula, laakiin haanin golof innagoo noqona uliyo diirkeed baan meel gaari karnaa.
Isku ogaanaa reer Gabilayow, war hadday tahay waddo la samaynayo, hadday tahay weelka qashinka ee la dhigay, inaynu ilaashanno oo qashinka magaaladaynu ka ilaashanno, waddooyinkana aynu hagaajisanno.
Inuu isku duubni wax lagu qabsado, nadaafad hadday tahay, kahortag hadday tahay, dhir hadday tahay, dhirayn hadday tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynaynaa madaxdiina sharafta leh ee hormoodka uu yahay Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Lad dheemana weeyaan, taariikhdana wuu geli doonaa.
Waxa aynu kaga bixi karnaa inaynu iska kaashanno, ama cudur ha noqoto ama nadaafad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, in dhan looga soo wada jeesto marba kii la qabanayo, iskaashi baynu kaga bixi karnaa.
Waxaan odhan karaa tani waa landmark, waa taariikhdii koowaad ee Gabiley ay dhacdo maayar intuu u yeedho waxa weeyaan ardayda inuu kala tashado, ardayda yar weliba dugsiga hoose dhexe inuu kala tashado horumarka dalkooga ama waddankeena. Waxay tilmaan u tahay waddada loo maro horumarka bulshada oo tala wanaaggaasi waxaa laga yaabaa fikradda ku jirta intaasoo ardaya yaryar ku jirta ama waalidiinta guryihii jooga ku jirta ama mutacalimiinta ku jirta, ganacsatada ku jirta. Intaa haddii la helo mida meel laiskugu keena inay noqon doonto tallaabada aynu u soconno.
Xafladani waa xaflad taariikhgal ah. Inta aan soo jiray anugu ma garanayo guddoomiye degmo oo ardaydii yaryarayd ee magaalada awmaayarka u ahaa intuu iskugu yeedho, fikirkooda dhegaysto oo mikrofoonka lala dhex maro oo qof walba ra'yigiisa u cabirto. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa maamulka hawshaa iyada ay galeen.
Horta maanta waa maalin qaaliya, waa maalin dhallinyaradii dugsiyada hoose dhexe inta halkan la soo fadhiisiyey degaanku Maxamed Amiin hogaaminaya inay weydiiyeen fikirkooda ah ee ay ku horumarin karaan gobolkooda iyo degmadooda. Waa fikir qaaliya.
Barnaamijkan kowga ah, kow maaha, mid labaad maaha, waa markii koowaad aynu aragno weeye in ubadkii dalka wax u baranayey ee aqoonta ku jiray loo yeedho oo la yidhaahdo: maxaa isleedihiin dalkiinna waxbaa, maxaa ku tari karaysaan, maxaa fikrada ku darsanaysaan? Aad iyo aad baan maayarka iyo degaankiisa ugu mahadnaqayaa oo aan ahayn tan oo keliyahe goor walba waxbarashada la garab taagan, taakulo, waxqabad iyo fikrad la yaab lahoo cajiibahoo fiican.
Haddii waxbarasha jiri lahaydna waad haysataan. Maanta cudur xun baa adduunyada ka dhacay. Cudurkaasi wuxuu joojinayaa in gacmahaba laysa saaro oo laysa salaamo, in ahlan wasahlan un laysidhaa mooye.
Ardaydan kala duwan ee ka timiday iskuullada kala duwan, tegina doona xaafadaha kala duwan ee magaalada. Ahaantii fariintaa ah in la ilaaliyo nadaafadda iyo in lala dagaalamo geedka garanwaaga iyo dhammaan wax kastaynu wada leenahay inaad dhankiina ka dadaashaan, goobaha aad ku noqon doontaan iyo ardayda iyo cid kastood wax u sheegtana aad gaadhsiisaan.
Kulankeenan isxogwaraysiga oo daaran marka laga yimaado waxbarashada, dhammaantiin waxaad tihiin reer Gabiley, lixdaa iskuul ee ku sugan goobtani. Markaa wixii talaa iyo wixii xogwaraysiya idinkaa soo gudbin doona maanta haddii Ilaahay idhaahdo.
Maanta waa kow dhammaan gobollada Somaliland Fikirkaa maanta ay maayarka degmadu uu horkacayo ee uu soo jeediyo, maskaxdiisii uu ka keenay inuu ardaydiisii magaalada maanta Gabiley uu fikirkooga la wadaago, dowladaha hoose gobolada kama dhacdo dhammaantood. Maayarka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, maayar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana fikir qaaliya, waananu soo dhaweynaynaa annaguna haddaanu nahay xildhibaanadaadii golaha deegaanka.
Ardaya looga soo doortay iskuulladoodii waxa weeyaan inaad nin walba fakirkiisa u muujiyo. Horta midu waaba dhiirigelin oo qofkan waxa la ogaanayaa sida habka uu hadlayo iyo inuu fikraddiisan u soo bandhigi karo oo laleeyahay maxaad ku soo biirinaysaa dalkaagii iyo gobolkaagii. Aad bay u wanaagsan tahay, idinkana dhiirigelin bay idiin tahay.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo bildhaamiyey barnaamijkan.
Waxaynu doonaynaa inaynu bilowno xidhiidh la shaqayneed oo maamulka iyo dhex mara ardayda, oo aynu wax ku kala faa'iidaysano, oo aad doorkiina kaga qaadataan talada magaalada iyo horumarka, waxyaalahaad ku talinaysaan in deegaanka lagu soo kordhiyo ama wax laga bedelo, bilicda magaalada, nadaafadda, waxyaalaha kale deegaanka dhibaatada ku ah, waxbarashada. Wixii ra'yigiinu yahay inuu qof kastaaba si xora gacanta taago, deedna ra'yigiisa soo jeediyo. Idinkaa laydin dhegaysanayaa si aynu marka u dambaysa isula qaadanno dhowrka tale ee ugu muhiimsan oo aynu inagoo wada jira isugu dayno si aynu wax uga qaban lahayn.
Waayaanla Xaaji, telefishanka qaranka ah, Gabiley.